Nin indhahaada naga qaado. Aya, sokoni. Sokoni waa suuqa. Baba aabaan dhahnay. Yuko wuxuu joogaa sokoni suuqa. Ameenda wuxuu aaday kununua inuu soo iibiyo vitu alaab mbalimbali oo kala duwan. Marka mama hooyo yuko waxay joogtaa nyumbani xaafadda. Mama hooyo waaye. Amemutuma waxay soo dirtay baba aabe sokoni suuqa. Baba aabe anaongea wuu la hadlayaa na muuzaji iibiyaha wa vitu alaabta sokoni suuqa. Then nyanya hizi ni bei gani ayuu dhahay. Maamadii maxay dhahday? Nyanya hizi ni shilingi 10, waa 10 shilin. Nipe isii kifungo wa xirmo viwili oo laba ah vya nyanya oo nyanya ah, kifungo xirmo kimoja oo hal ah cha vitunguu oo basal ah na mboga waa qudaarta tita moja hal xirmo iyadana. Mostly markaan mboga dhehayno waxaan ka wadnaa baalka greenka ah. Aya, vitu vyako alaabtaada hivi waa kuwan. Utalipa waxaa bixini shilingi 50 tu, 50 shilin oo keliya.